بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 59aad ee ka mida min kitaab Aljiraax. Kitaab alqadaa baynu ku soo jiray. Xalay waxaynu soo maray qeybtii ku saabsan altawliya iyo shuruud alqaadi, hawshaasaynu soo maray. Wuxuu marka sheekhu yidhi: fain tacadara, hadduu suuro geli waayo, jamcu haadihi shuruud, shuruuddii 10-ka ahayd ee lasoo sheegay ama 11-ka ahayd, oo fawallaa sultaanun, madaxweyne uu u dhiibo, madaxweynahaasoo lahu shawkatun, awood leh, faasiqan, nin faasiq oo aan cadli ahayn, aw muqalidan, nin muqalidoon aqoon lahayn ayuu xilkii qadaha u dhiibo, qaadi ka dhigay, nafada qadaa'uhu lidaruura, qadihiisii waa la fulinayaa dhibaato jirta awgeed. Shuruuddii aynu soo maray qayb hadda waa qayb shakhsiyadda ruuxa qaadiga ah khusaysa iyo diintiisa, qaybna waa qayb aqoontiisa khusaysa. Qaybta aqoontiisa khusaysa waxaa ka mid ahaa inuu yahay mujtahid, nin aqoon u leh qur-aanka, sunnada iyo aalaadka iyo wasaa'ilkii ijtihaadka. Marka waxaa marka mudan in la baraarujiyo, mujtahidka laga soo hadlay waa mujtahidkii mutlaqa ahaa, mujtahidkii mutlaqa ahaa ee abwaabta shareecadoo dhan iyo funuuntoo dhanba ka fatwoonayey ama wax xukumayey ee ku lahaa awood wax ku xukumo. Shuruudda ninkaasaa loo shardiyaa fara badan ee lasoo sheegay. Qur-aankii marka laga hadlahayay, shardi maa cinda ahlilcilmi inuu ninka qur-aanka xifdsan yahay, ee waxaan loo baahan yahay in aayadaha qur-aanka ee aayatulaxkaam khaasatan iyo aayadaha lamidka aba naasilada iyo qadiyadda loo keenay ee hor taalla ama qadiyadda uu xukmahayo uu garan karo meelahay qur-aanka kaga jiraan, masxafku inuu kala soo bixi karo, malayn karana aayadda ka hadlaysa mowduucan suuradday ku jirto iyo meeshay ku jirto. Xagga axaadiista ayadna shardi maa inuu xaafid yahay lilaxaadiid matnan wa isnaadan, shardi ma aha, ee waxaa weeyaan waa inuu un garan karo meesha uu xadiidkaasi ku jiro iyo baabkuu ku iman karo, uu malayn karo. Hadduu awooddaa waayana, kitaab min kutubi alaxkaam ah oo axaadiidta axkaamta ka hadashay ah waa inuu xoogow ilmaam ku leeyahay. Abu Daa'uud baa lagu mithaaliyey, Ghazaali keyrka ku mithaaliyeen, waa lagu diiday oo Nawawi niman baa ku diiday. Nayl Awtaarka, Muntaqa Akhbaarka oo kale, hadda ninka yaqaana axaadiisul axkaam wixii ka maqan waa iska yaryihiin. Ayib, leanna waa kitaab jaamica ama muxuu ahaa, maxaan ku idhahdaayey, kitaabkii uu ilaan jiray Cabdilxaq Alashbiili, magaciisa muxuu ahaa? Alaxkaam Alkubraa, Alaxkaam Alkubraa, ama Muxibatiin Atabari Alaxkaam Alkubraadiisii, ama Ibnu Shadaad tiisa, iyaduna kutubtaasoo kale buluuqa iyo, laakiin iyaga kuma fillo, waa yar yihiin axkaamtoodu. Ayib, buluuqa iyo muxararka iyo ilmaamka iyo ma ku fillo. Kutubta noocaasa hadduu ka warqabo ku filan, ku filan. Marka ninka laga hadlahayo waa mujtahidkii mutlaqa ahaa. Wadaaduna waxay u badan yihiin mujtahid mutlaqa in la waayo waa hore, waa hore in la waayo, qarnigii lixaadba uusan soo dhaafin. Wadaadana qarniga afraad maba soo gaadhin bay yidhaahdaa, niman baa sii fogeeya. Wixii hadda suuragal ah waxay leeyihiin ama waa mujtahid muqayad ah oo ijtihaad juzi ah, ama waa mujtahid ama waa muqalid, wax kaleba lama hayo. Qaadiga marka hadda noqonaya qaadi waa qaadi daruura la yidhahdaa, waa qaadi daruura keentay mooyeene kii loo baahnaa la rabay ma ah. Ayib, fain tacadara jamcu hadihi shuruud fawallaa sultaanu lahu shawkatun faasiqa, boqor ama madaxweyne awood leh oo shacabka muquunin karaa wuxuu qaadi ka dhigay faasiqan, nafada qadaahu lidaruura wey. Aw muqalidan, nin muqalid ahoo madhabka Shaaficiga ama Xanafiga ama Xambaliga ama Maalikiga furuucda akhristay oo imaamkaygii baa sidaa yidhi, khad baan ku hayaa, sheekh hebel bay ka sugantahay, intaa bisa ka adag ayaa qaadi laga dhigi karaa.
Daruuro darteed, leannu masaalixda ummadoo dhan baa dhumaysa, garsoorkii baan la haynin. Marka haddii la yidhahda nimaan mujtahid mutlaq ahayn oon Shaafici oo kale ahayn qaadi ma noqon karo, taa macnaheedu waxaa weeye garsoorkii maxkamaddii qaybtii garsoorkii hala burburiyay noqonaysa, ummaddiina fooddahaas la gasho. Saa darteed muqalidkaasi waanu iska yeelaynaa, laakiin qodobka ah faasiqan, qodobkaa faasiqan ah asagu ma jiro, qodobkaa ma jiro. Abulfaraj nin la odhan jiray Addaarimi min asxaabi alwujuuha, kitaabkiisa Istidkaarka la yidhaahdo yuu qadiyaddaa ku sheegay. Kadibna Ghazaali baa asna maray oo qaatay. Alciz bn Cabdisalaam baa asaguna ku raacay axkaamkiisa. Laakiin a'ima shaaficiyada kale, Ciraaqiyiin iyo Khuraasaaniyiin, midnaba hawshaasi kama sugno, wayna diidan yihiinoo abadan mujtahidba ha noqdee qaadi ma noqon karo nin faasiqay leeyihin. Laa yasixu qada'uhu aslan walaa yunafadu xataa lidaruura, lianna maxaa yeelay qaadiga faasiqa ah wuxuuba ka hor imanayaa maqsuudkii qadaha, wuxuu kharibo mooyeen waxba wanaajin maayo. Garsoor iyo cadaalad iska daayey, ummadduu diinka ku dirhayaa, eexo iyo dulan iyo jawr buun ka dhammaanayn. Meeshiiba marka qurub nijaaseed buu ka dhigay qadihii iyo maxkamaddii la jeclaa. Marka way diideen Shaaficiyo warka Abulfaraj uu la yimidee daari ku raacay Ghazaali iyo Cizina, way diideen, waxna kama jiraan bay leeyihin. Shuruudii laakiin uu u dhigay Abulfaraj Addaarimi uu u dhigay fi listidkaar, Ghazaali iyo Ciz way ka leexdeen. Isagu wuxuu leeyahay hadday taa dhacdo oo wax kale la waayo, waa qaadi daruura, waanu iska yeelaynaa, laakiin waxaa waajiba buu i xilliga ugu soo horraysay la awoodo in la casilo. Waa maxay? Ilan waxaynu ka cabsanaynay madaxweynahan magacaaba ee mutajabirka ahee daaqiga ah ee shawkada aynu ka cabsanaynay, xilliga ugu soo horraysaynu awoodno inaan qaadigaa tuurro faasiqa ah, in la tuuro waa waajib. Hadday dhici weydoon madaxweynuhu u mari weyno jaa'irka ahaa, maalinkii asaga uu casilmay madaxweynaha jaa'irka ama uu dhinto ama xilka laga qaado, qaadigii faasiqa u magacaabayn xilku waayaa bay yidhahdeen. Yancazilu mubaasharatan, yuczalu cinda awali qudratin calayhi. Labadaa qodob buu u dhigay isagu. Markaa wuu dhaamaa, wuxuu leeyahay intii la islayn lahaa, la isbaabi'in lahaa, dowladdii intii layska hor yimaada la isbudaagi lahaa, hortaan iska dayno, maalinkan awood lana aan tuur. Haddii kii boqorkaas u soo taagan caryaa taabta u lahaa uu ku dhinto ama xilka laga qaadana, isagana waa raacaya qaadigii faasiq ah. Saasay iyagu sheegaan. Almuhim waa masalaan muctabar ahayn. Qaadi faasiqa in xukunkiisa la fuliyo muctabar maa cinda Shaaficiya. Marka Nawowina wuxuu ku raacay Muxararka, Muxararna Ghazaali, Ghazaalina Daarimi buu sii daba taagan yahay, laakiin waa munaafi limaqsud alqada aw muqalida nafada qadaa'u lidaruura. Marka waa inaga soo sheegnay in culummadu waxay kala qadayaan xaalat alikhtiyaar iyo xaalat adaruura. Wayundabu waxaa loo sunneeyaa lilimaami, imaamka waxaa loo sunneeya idaa wallaa qaadiyan, hadduu qaadi xil u dhiibo, an ya'dana lahu inuu u fasaxo qaadigii loo fasaxo fi listikhlaafi, gacan yaray inuu samaysto, khaliifo iyo nuwaab inuu samaysto. Ayib, Shaafici wuxuu ku qayday an ya'dana lahu fi listikhlaafi fi atraafi albilaad, fii atraafi albilaad, gobolkuu qaadiga ka yahay dacalladiisa, daafaha, tuulooyinka fogfog. Macnahaasaa sax ah. Ilaan qaadigii waa nin meel fadhiya, ummaddii waa fog tahay, qolyaan soo gaadhi karin oo ka fog. Marka in la yidhaahdo ku-xigeenno uu samaysto iyo baraanjiyo asaga matala oo qudaad yar yar ah ayaa wanaagsan in loo fasaxo, si ummaddii ay nin walba maxkamadda ugu sahlnaato inuu tago meel dhow, biyihiisana uga dhargo. Marka waa laba dhowr xaalo weeye. Markii la magacaabay qaadigii guud, in madaxweynuhu uu yidhi wakiilla waad samaysan kartaa iyo qolyo ku matala, iyo inuu yidhahdo ma samaysan kartid, labadaa unbaa meesha imanaysa. Hadduu yidhi waad samaysan kartaa, inuu qaydo iyo inuu itlaaqana yaa imanaysa. Intiibuu u gudbay sidii suubanayd an yadana lahu fi listikhlaaf, fain nahaahu, suldaankii baa ka reebay qaadigii alistikhlaafu ka reebay wey, fain nahaahu can alistikhlaaf Wuxuu yidhi adaan qaadi kuu magacaabay, maxkamadda u sarraysa adaa jooga, qaadiga dalka waa adiga, axadaan adiga ka ahayna qaadi uma magacaabi kartid, gacan yara ma samaysan kartid, tuuli heblo qaadi uma magacaabi kartid. Wuu u diiday. Lam yastakhlif, lam yastakhlif, naa'ib ma samaysan karo, ku-xigeenna ma samaysan karo. Limaada? Madaxweynuhu wuxuu ku qancay ninkan aqoontiisa, kartidiisa, dadkaa kale uu ka diidayna kumuusan qancin weeye. Marka amarkiisa lama khilaafi karo, allahuma inuu keeno tadyiiq cala annaas keenaba mooye, oo maslaxadii dhannayd uu burburiya mooye. Fain alaqa, taa marka waa suuradii uu diiday madaxweynuhu inuu samaysto qaadigu u diiday ku-xigeenno. Fain alaqa altawliyata, madaxweynihii hadduu uusan waxba ku xidhin magacaabidii, adaan qaadi kaa dhigay buuri, samayso gacanyare iyo ha samaysanin midna muusan dhihin. Fain alaqa alistikhlaafa, fain alaqa cafwan ay tawliya, ay tawliya, tawliyat alqaadi, istakhlafa alqaadi fima laa yaqdir calayh, qaadigii baa magacaabanaya ku-xigeenno wuxuusa isagu qaban karin, laa hayrihi fi lasaxi, wuxuu qaban karaa ma magacaabi karo ku-xigeen wey. Matalan adigaa dowladda kuu magacaawday qaadi, laguma odhanin ku-xigeenna waad samaysan kartaa iyo ma samaysan kartid, midna laguma dhihin. Mar hadday sidaa tahay qariinatulxaal baa lagu dhaqmi, qariinatulxaal baa la yidhahdaa. Xaaladdu maxay keenaysaa? Qaadi haddii Nairobi loo magacaabo meelaha fogfog uusan gaadhi karin, xaaladdu waxay keenaysaa iyo dhaqanku inuu u fasaxan yahay in ku-xigeenna uu samaysto, wixii dhowa agaarkiisa ana uusan samaysan karin. Laa hayrihi fi lasaxi, halkaasay marka ay noqotay qariinatulxaal baa sidaa keeni. Wuxuu yihi wa shardu lmustakhlifi, cafwan almustakhlafi, ku-xigeenka shardigiisu waa kalqaadi, ka shardi alqaadi, qaadiga guud. Ninka qaadi ku-xigeenku magacaabanayo ama qaadiga tuulada uu magacaabayo waxaa loo eegayaa shuruuddii loo eegayey qaadigaa loo eegaya, shuruuddii ijtihaadka soo marteen ayaa loo eegaya. Taa marka waa ijtihaadkii mutlaqa ahaa iyo qaadigii mustaqilka. Laakiin qaadi daruura haddii la yidhaahdo waxay noqonaysaa qaadi daruura wixii loo eegaa loo eegayaa naa'ibu daruura loo fiirinaya kal qaadi. Maxaa yeelay ku-xigeenku asna waa un qaadi, asna waa qaadi, ummad buu kala xukumayo, tuulaba ha joogo kana caasimad ha joogo, waa un qaadi. Qaadi wixii looga baahna asna looga baahan yahay. Ilaa an yustakhlafa, in gacanyaro looga dhigta mooyeen, fii amrin khaasin, arrin gooni ah, ka samaaci bayinatin, markhaati dhegaysi oo kale. Fayakfii, waxaa ku filan midkaa dambe ee la magacaabay cilmuhu bima yatacallaqu bihi, amarkaa khaaska wixii ku tacalluqo inuu yaqaano. Waa tajazu ijtihaad masalada la odhan jiray weeye. Ninkaa dambe la magacaabay waxaan eegaynaa ma waxaa laga dhigay qaadi tuuladaasoo dhanba masaa'ilkeedoo dhanba loo keeni karoo xukumaya, mise waxaa loo magacaabay matalan nikaaxa haweenku inuu meheriyo, xaaladaha guurka keliya uu xukumo, xaaladaha furiinka keliya uu xukumo, matalan xaaladaha dhaxalka iyo wixii la halmaala, wasaayaadka, buyuucda, howlaha noocaasa. Amar khaasa haddii loo magacaabay ama la yidhi bes ad waxaad ku soo dhegaysataa makhraatiyaasha, kadibna soo gudbi taqriir iyo rubood hawshaa khuseeya, arrin gooni haddii loo magacaabo oon xil ballaaran aan la siinin, yakfii cilmuhu bima yatacallaqu bihi, ay bilamri alkhaas wixii ku saabsan, lianna alijtihaada yatajazau cala alqowli asaxiix cinda ahli ilcilm, wakadalika shaaficina sidaasay marka qabaan. Maxaa saa loo leeyahay? Lama ogola hadda mujtahid inuu taqliidiyo mujtahid kale. Mujtahid haddaad tahay fii baabin, baabkaas waad ka fadwoon kartaa, qaali baad ka noqon kartaa, abwaabta kalena aad jaahilba ka noqotid. Wayaxkumu naa'ibu, mustakhlafki wuxuu ku xukumayaa ninkii gacanyaraha ahaa ama mustakhlaf naa'ib haddaad doonto dhehe, biijtihaadi asaga wixii la quman ee diinta ilahay uu ka fahansan yahay, aqoontiisaa meeshay dhigto ayuu ku goynaya. Aw biijtihaadi muqalladihi, wadaadkuu taqliidinaya ijtihaadkiisa wax ku xukumaya. Waa goorma? In kaana annaa'ibu aw ilmustakhlifu muqallida, waa hadduu asagu yahay muqallid, hadduu muqallid yahay. Lianna maxaa yeelay ruuxu wuxuu xaq u arko ayaa uu wax ku xukumaya, lama odhan karo wuxuusan xaq u arkin ku xukun. Hadduu mujtahid yahayna aragtidiisaa loo dayn, hadduusan aqoon ku filan lahayn oo muqallid yahayna madhabku taqliidinayo hadduu bidixii midig oga baxa nuqida qadaa'uhu, qadihiisa waa la burinaya. Muqallid baa tahay soo maaha, madhabkaa taqliidinaysa ku xukun ummadda. Haddii kale waxaa dhici fawda alcaarima, Dabdigaa loo madaahibtu wax badan bay ummadda u haya. Waxaa ka mid ah in la uruuriyo arrinka diineed ee muslimiinta. Haddii kale waxaa ka dhacaya fawda caarima, ummaddii baa isku wareeri, nin walba meesha doona ku dhufanaya, waxaan habaysnayn. Saa darteed waagu uu ahaa Sheekh Maxamed Ibraahim mufti alcaam ahaa Sacuudiga, wuxuu xukumay madhab aan xambaliga ka ahayn inaan ummadda loo fatwoon karin, waxna lagu xukumi karin, si loo ilaaliyo khilaafka ummadda loo yareeyo, tafaruqeeda loo yareeyo. Qolyo Bakistaaniyiin iyo Afghaaniyiin baa u yimid, markaas hawshaa weydiin. Wuxuu yihi: madhab xaggee maxaad ku dhaqantaan? Wuxuu yidhi: xanafiyaan nahay. Madhaban Xanafi ahayn laguma xukumi karo meesha Afghanistan iyo Pakistan, si looga badbaado fawda caarima. Markaad mujtahid mustaqila noqoto, adugu aqoontaada yeelato, lagaga maqraati kaco oo lagu ogaado, ha la gaadho. Laakiin hadda intaa hawshu sidan tahay, madaahibtu waa daabita liumuur almuslimiin. Qolyaha Hindidii soo Afrika jooga ee meelaha jooga iyo Zambiya iyo hadduu mid Hindia u yimaado oo ahlulxadiid ah oo qunuudka matala ka tegaya ama bisinka siraysanaya ay arkaan, isla saacaddaaba nooli bay ururinayaan, tigid bay u jaraan, way tarxiilayaan, Hindiyay ku celinayaan. May ogolo, waxay leeyihin haddaan waan iskhilaafaynaa, burbur baa ka dhacaaya. Marka wax badan baa ku jira hawshaa ayada ah. Ayib, qaadi Abu Yacla ayaa wadaad Xambali u yimid, markaasuu: xageed ka timid? Gobol hebel. Marka waxaan rabnaa inaad noo fatwooto, in su'aalaha ku soo weydiino, halka aanu ka xidhiidhno. Wuxuu yihi: beledka aad joogta yaa u badan culamo ka Shaaficiyo? Ayagaa waxaanay ma fatwoon karuu yidhi, haddii kale fawdaa meesha ka imanaysa. Yacni masaa'ilka ijtihaadka ummadda laguma kala geeyo, ummadda laguma kala geeyo, ummadda inay midnaysnad wada socoto waa asal muhiima wey. Almuhim, marxaba.
إذا كان ظاهريا.
Maxaa tidhi, Sheekh?
القاضي إذا كان ظاهريا.
Qaadi daahiri agtaanada maba noqon karo, laanna daahiriyadu agtaanada mujtahidiin ma ahaba. Innaga Shaaficiya waxaan mujtahidiin ma noqon karaan, qadana ma qaban karaan, lianna shuruud lijtihaad shuruud ka mid shardi ka mid ay diidan yihiin, alqiyaas baysan ogolayn. Marka qaadigu hadduu la yahay shardi min shuruud alijtihaad laa yakuunu qaadiya, maba noqon karo. Aalaadkii baa laga la'yahay, sida shiicada qaybo ka mid a, raafidada, daahiriyada qaybo ka mid a. Marka waxaan leenahay agtaanada qaadi ma noqon karo. Marka meesha marka iyagu daahiriya adduun qabsadaan oy awood yeeshaan, waxay doonaan noogu xukumeen, laakiin annagu meeshaan ka talinno daahiri kama noqon karo qaadi, lianna waa faaqidun lishartin min shuruud alijtihaad. Macnahaasaa ku jira. Walaa yajuusu ma bana faxkum bayna annaasi bilxaqi haddii la yidhi, maa yaraahu alqaadi xaqan baa xaq agtiisa ka ah. Lama ogola in la yidhaahdo ku xukun madhabka dowladdu ay qabto, ku xukun madhabka hebel qabo. Marka laba un baad noqon haddee qaadi madax bannaan mujtahid inaad tahay iyo inaad muqallid tahay. Haddaad muqallid tahay, madhabka kama bixi kartid. Muqallidkii madhabka ka baxay waxay ka dhigan tahay mujtahid daliilkii naski ka baxay, aayaddii khilaafay, xadiidkii khilaafay, ijmaacu lmuslimiin qarariyey, ijmaaci jeligaa garab maray. Waxaa dadka baabi'iyey waxaa weeye fawda caarima. Kii in yarba laqbaystaba wuu fatwoonhaya, meel buu ku dhufanaya. Ummaddii oo dhan qolyo wucaad ahaa iyo xoogo ummadda iyo haweenka waanintooda ku fiicnaa oo waxaad arkaysaa fadhiya idaacado oo fatwoonhaya oo waxay dhigahayaan adyaabi. Imtixaan baa taagan oo waxaad arkaysaa hadda waagi hore idaacada rooraane, nin walba telefoonkiisu ka fatwoonaya, qanaad YouTube u furan, group WhatsApp baa u furan, maxaa furan, live Facebook baa u furan, aafaa dhacda hadda. Marka aad ha la soo ilaaliyo diinkan yaan lagu ciyaarin, diinkan yaan lagu ciyaarin. Yaa Cabdirashiid wuxuu leeyahay haweenkii baa fatwoonhaya, maxaad wadaad ka sheegaysa? Khayr insha Allah. Walaa yajuusu ma bannaana buu sheekhu yidhi an yashrita calayhi, walaa yajuusu ma bannaan an yashrita calayhi, cala alqaadi wa cala almustakhlafi, naa'ibkii labaduba in loo shardiyo khilaafahu khilaafa alxaqi, ay khilaafahu khilaafa ijtihaadihi, khilaafa ijtihaadihi in la faro lama ogolo, lianna wuxuuse isagu aaminsanay wuxuu u arkaa xaqdarro. Marka waa adoo yidhi qaadiyow waxaad wax ku xukuntaa si xaqdarro ah, ila suu asagu arkaynin oon la qumanay haddaad tirahda samee, muxuu u arkaa baatil. Taana lama ogolo, middaa lama ogolo. Walow xakama, wuxuu u gudub masale muhiima, masalo taxkiim la yidhaahdo. Madaxweynuhu ra'yiguu qabay iyo madhabkiisu iyo qaadigu shardi ma inay israacaan. Qaadigu waa nin madax bannaan, wuxuu diin u arko alle ugu dhowaanayo xukumaya. Hadduu doono haba khilaaf ra'yiga Madaxweynaha iyo dowladda. Walow xakama ithnaan.
Qaadiga mujtahidka jamiic almadaahib ku xukumi karaa mise madhabka Shaafici hadduu yahay Shaafici unbuu ku raaci?
Qaaliga muqalidka miyaa tidhi?
Mujtahidka.
Qaaliga mujtahidka haddee Shaaficiga ma noqon karo. Waa inuu mujtahidka, waxaan oga jeednaa, waa nin aqoontiisu ay la ekaato aqoonta Shaafici oo kale oo madax bannaan, kaasaa mujtahid loo jeedaa. Ka waa madax bannaan yahay haddiiba la hela, haddaba lama haye. Walow xakama mujtahid juzi aan haynaa, mujtahid juzi ama muqayida waa la heli, laakiin mutlaq in la erko way adagtaan u malaynay. Walow masalatu taxkiim waa ayadna waa naxariis Ilaahay naxariistiisa ka mid ah. Haddii qaadiba la waayo ama maxkamaddaba aad ka cajisto, waxaa inoo bannaan wadaad aan ku kalsoonnahay inaan ku kala baxno. Hebelow ina keen, xoolaan isku haysanaa, qadlaan isku haysanaa, qadiyad baa indhex taal, sheekh hebel baa ina kala xukumaya, oon u qoor dhiibanaynaa. Wadaadow, anugu waan kuu qoor dhiibtay, war aduguna qoor dhiibo, waa qoor dhiibtay, waxaad ugu xukuntaan diyaar u nahay. Wuu idin dhegaysan mudaci, mudaca calayhi uu dhegaysan, caddayma maxaad haysataa, sida qaadigii masaajidka dhexdiisa, maqaaxiyaha asagoo fadhiya, baabuur idinkoo saaran. Muxakam baa la yidhahdaa, waa ninkii ee aad raalli ku noqotay inuu idinkala xukumo. Waa hawsha hadda annagu aan ku shaqaynay, wadaadahana ila aan ku shaqayna weye, masaajiddu dadka noo yimaad aan ku kala xukunno. Waxaan kugu xukuma raallima ku tahay? Haa. Aduguna haa, saxiix. Meesha maxaad makhraati haysataa? Inta adugu maxaad haysataa? Se waan dhammaynaynaa. Waxaan ku shaqaynaa waa maxay? Waa qadiyatu ataxkiim. Walow xakama, hadday xaakim ka dhintaan wey, min ataxkiim khasmaani, laba doodayo ishaysta. Khasmaani waa iska miaal, inaani baa ka fiicnaan lahayd, inaani baa ka fiicnaan lahayd, leanno muxakamku meelaan dood ka jirin iyo muran buu gelahayaa. Nin iyo islaan iswato isku meerin, khasmaanna ma aha hadi, soo sidaa ma aha. Haweeney iyo nin wada socdoo dhihii iyo isku meerino muxakam, awey weligaadii, aabbaha awey, walaalka awey, la hadal, haye adeerow, gabadha haye, ma ii xil saartay in hawshaa galo, naadu raalli ma tahay, qac. Khasmina ma jiro, dad iswato wey. Marka walow xakama inaani baa loo yaa ka fiican. Laba ruux hadday qaadi ka dhigtaan rajulan nin fii hayri xaddin, rajul ay caaliman fii hayri xadd illaahi, waxaan xad ahayn, xuduudda gacan goyn iyo ruux dhagax lagu dilo iyo halla karbaashi iyo xadulqadfi, howlahaas iyo waxaa iskale qaadiga weyn iyo dowladda. Jaaza, waa bannaan yahay taxkiimkaasi mutlaqan, si aan dabar lahayn, bishardi ahliyati alqadaa'i, waa inuu u yahay u qalmo muxakamkaas qaadinimo. Bishardi ahliyati, ay ahliyati almuxakami lilqadaa. Ninka muxakamka ah ee xilka u dhiibanay waa inuu qaadi noqon karo oo u astaahilo, qaadigii mutlaqa ahaa ama kii jus'iga ahaa. Qadiyadaa loo keenay ee la waan kugu qancay, nagu kala go, nagu kala saar, waa inuu yaqaano. Dhaxal baa lagu keenay, waa inaad dhaxalka taqaano. Nikaax baa lagu keenay, waa inaad nikaaxa garanaysa howlihiisa. Dalaaq baa lagu keenay, hawl ganacsiyo tijaaro, waa inuu ahal u yahay. Haddii la waayo muxakama daruura asna jira haya hadi qaadi daruura samayna soo marin, muxakama daruura jiray. Wa fii qowlin, qowl waxaa ku yimid laa yajuusu taxkiim, taxkiim lama ogolo. Qowlka wuxuu leeyahay qaadigii baaba jooge, dowladdii baaba joogtee, gacan dhaaf weeye, wadaadka intii lasoo qabsada shaha loo shubo na kala xukun la leeyahay, waa corruption buu qowlkan aad wadaan. Ha la joojiyo hawsha iyada, ha la kala dambeeyo, qaadiga weyne meeshiisa ha la aago, ku-xigeennihiisa ha loo tago. Haddii kale dowladdii iyo qudaaddii maxay xukumayaan? Warkaa qowlka halkaasu ka baxaya. Waqiila, waxaa la yidhi qiil labaad, bishardi cadami qaadin bilbaladi. Kanaaba dhaama, wuxuu leeyahy muxakam waxaa shardi ah marka uu fasaxan yahay in beledkaas aan qaadi ka jirin. Intuba marka labadaa qowlba daciif weeye, xadiidkii nabigana baabi'inaya. Tarkul istifsaalna meesha waa ku jira. Waad garanaysa saxaabigii Hani Alxaarithi, qoys carbeed oo muslimiina nabiga ugu yimid, wafdi ahaa, mudday la joogeen. Maalmuhu nabiga ay martida u ahaayeen buu wuxuu maqlahaya iyagoo le yaa abalxakam, yaa abalxakam nimay ku leeyihiin. Nabigu waa u yeedhay, Hani baa la odhan jiray, kama fi sunan, xadiidka saxiixa. Kaalay buuri. Markuu waraystay buu barherka ka warran, magacaa maxaa lagugu naanaysaa? Magaciga Haani baa la yidhahdaa. Maxay kugu yeedhaan? Abulxakam.
Abulxakam baa la yidhaahdaa. Baryahanba waa maqlahaya, maxaa lagugu bixiya Abulxakam? Nabiga eega muxuu diidan yahay xukumkii alla cida axadanka in loo tiiriyo. Abulxakam aabbaha garteedii weeye, garyaqaan. Xukumka Allah iskale waa hawl khatar ah, in alxukmu ila lilah. Nabigu wuxuu ihi, waxaa laygu bixiyo nabi allow, tolkay markaan dhex joogo nin garyaqaanan ay markay isqabsadaan bay ii yimaadaan, kadibna waan kala xukumaa, xukumkayay ku qancaan, dhanahay kala cabtaa, way kala socdaan, sidaasaan yeelaa buu. Wuxuu ihi, haadaa xasanun, waa hawl wanaagsan, hase yeeshee ina allaha huwa alxakam wa ilayhi alxukmu. Wuxuu ihi, hawsha way fiicanta, ummadda in xaqa lagu xukumo oo la kala saaro way wanaagsan tahay, diintana lagu dhaqo, laakiin waxaan qoonsaday saxaabiyow magaca allaad qaadatay halis weeye. Ina allaha huwa alxakam, ilaahay baa garsooroo kala saara ah, wa ilayhi alxukmu, garna asagay ku dhammaataa kana timaadaa. Xilkan magacan jooji, waa laga xayuubinaya. Haye nabi allow, carruur maxaa dhashaa la yidhi. Wuxuu yidhi, waxaan hadda intaasu carruur baan dhalay. Rag maxaa dhashay? Cabdullaahi iyo Muslim iyo Shurayx, saddexdaa wiil baan leeyahay nabi allow. Yaa u weyn? Shurayx baa u weyn buuhi. Fa anta Abu Shurayxin. Saacaddan laga bilaabo Abu Shurayx baa lagu yidhahda, laguma yidhaahdo Abulxakam, laguma yidhaahdo. Markaasuu asagana u duceeyey nabigu, wiilkiina u duceeyey. Wiilku Shurayxa ahaa waa saxaabadii furay weeye Afghanistan iyo Bakistan ragga qabta weeye. 120 sano gaadhay, wastashhada fii Kaabul buu ku shahiiday. 120 sano cimri ku gaadhay, isagoo 80 jir ah duulaanku bilaabay buu 120 ku dhintay, 40 sano u dagaalamayay. Nabi Maxamed ducadiis buu qabaa, ma og tahay? Xil laga qaaday aabbihii baana loo magacaabay Abu Shurayx, Shurayx ibn Hani Alxaarithi baa la yidhahdaa. Halkaasay baashu istaagtay. Marka maxaan ka rabnaa? Nabigu ma odhanin muxakam baa laga dhigtay, saxaabigu ma yidhi meesha muxakamka lagaa dhigan qaadi ma ka jiraa, nabigu ma weydiin. Muxuuse kula weydiinin? Ma lagu magacaabay ma weydiinin. Beledku ma dhow yahay ma weydiinin. Dowlad ma ka fogta? Idan nabigu waa itlaaqay. Idan muxakamku wuxuu ku xidhan yahay keliya an yarda alfariiqaani bitaxkiimika faqad, labada ishaysata waa inaan ku, waana xadiis saxiixa, meel laga mara ma laha. Saa darteed jaaza mutlaqan, taasaa sax oo sunnada waafaqsan ee horeed soo marteen. Waqiila waxaa la yidhi yakhtasu wuxuu gooni ku yahay taxkiimku bimaalin duuna qisaasin wa nikaaxin wa naxwihima. Qiilba wuxuu leeyahay taxkiim wuxuu galaa ood qoor dhiiban kartaa oo wadaad iska fadhiyoon xil hayna aad hawl u dhiiban kartaan duuna qisaasin meelaan dhiig oolin, wa nikaaxin guur oolin, wa naxwihima ka licaanin wa qadfin, ka licaanin wa xaddi qadfin, howlahaas ma geli kara taxkiim. Laakiin waxyaabaha kaloo dhanba maalka khuseeya, tijaarada iyo ganacsiga khuseeya ayuu geli karaa. Oo maxaad saa u qilo u leedahay? Wuxuu leeyahay hawsha guurka iyo dalaaqa iyo licaanka iyo qadafka iyo qisaastii dhiigga waa hawl adag oo culus oo khatar ah, lagu sibqado, wadaadkuna xoogo wala jiifyana bannaan oo ay ka geli karto, qaadiga weyn iyo dowladda ha loo daayo howlahan yararkaana asagoo ka farxasho. Marka asagu wuxuu keenay nadar maslaxi ah. Marka waxaa lagu yihi man nafada xukmuhu fii maalin nafida fii hayrihi, ninka xukumkiisu uu maal ku fulo, waa maalku meesha lagu kala baxabe, nafida fii hayrihi. Walaa yanfudu xukmuhu ila calaa raadin bihi, walaa yanfudu xukmuhu xukmu lmuxakami, qaadigii muxakamka ee xilka loo dhiibtay ee kala saar la yidhi xukunkiisu kuma fulo ilaa calaa raadin bihi, nin ruux raalli ah ku amooye, lianna wilaayadiisu waxay ka imanaysaa labada iswata ogolaashahooda, iyagu waa in raalli ku noqdaan. Haddaba hadday sidaa tahay, falaa yakfii kuma fillo ridaa qaatilin fii darbi diyatin calaa caaqilatihi, ridaa qaatilin dilaa ridlihiisu kuma fillo fii darbi diyatin magsaarideed calaa caaqilati tolkii la saaro. Bimacnaa nin ruux baad dishay, kama baad u dishay ama shibulcamdi buu ahaa, magta yaa qaada? Tolkaa qaada, soo ma aha? Idan tolka Iyo qolyihii magta doonaya ee dhiigga laga galay ayaa hawshaa ka heshiin oo ninkay muxakam ka dhigahayana kala xukumaya, muddada u qabanaya, geela bixintiisa noocuu yahay, rafisada sida loo kala qaadan iyagaa ka xaajoonaya. Adugu dhiig babaad keentay, dhibna waad qirtay, tolla wax qiraale inta badan maba qaaday ictiraaf. Hawshaasi adigu ridaha anaa raalli ku ah, muxakamow, ninkan aan dilay dhiiggiisii tolkay baa bixinaya, hawshaasi nagu heshiisii noo kala qor, adiga laga dhegaysta, adigu gacanku dhiig laata. Waa in tolkii magta qaadi lahaa ilaga xilku saaran yahay iyo qolyihii magdoonka ay wada hadlaan. Falaa yakfi ridaa qaatilin fii darbi diyatin calaa caaqilatihi. Waxayna ku dhisan tahay asalan soo marro baa kitaabu diyad kusoo tilmaannay oo ahaa magtu markuu u horaysa ma ninkii gacanku dhiglahaabay ku waajibi, kadibna tolkiibay u wareegoo ka xambaaraya, mise markuu u horaysaba magtu waxay qaban tolka? Labaduba haddii la yidhaahdo ka hore oo ah asagay ku wareegi doontaa dadka, asagay ka wareego, ayagay ku wareegaysaa, dee ayagay ku dambaynaya, ayaga waa in la tixgeliya ridahoodii. Hadday tahay markuu u horraysana waxay fuulaysaaba ee tolkana, asagu waa barankafaylba, xaajaba meesha ogama furra. Marka tolkii waxaa xaajoon dadkii magdoonkaa ee ninka laga dilay. Wain rajaca axaduhumaa, midkood hadduu ka laabto, labadii kuu yidhi raalli baanu kugu nahayna kala xukun, yaa mid yidhi waa kuguma qanacsaniba, maxaa jira, sasaankaada ma arkaaba, daacad ma tihid buu ku yidhi. Wain rajaca axaduhuma, midkood hadduu ka laabto qabla alxukmi, intaadaad xukunka ridin ka hor buuba ka laabtay, intii doodii aad dhegaysanaysay eed qalinka qoranaysay ayad maxaad qabtaa, bal hadal allayd buu yidhi, sheekhow indhahaada baan ka shakiyey. Soomaaliga war badanta ma ogtahay. Imtanaca alxukmu, xukumkii waa reebtoomayaa, xukunkaadi socon maayo, xukunkaadi socon maayaba. Nin baa laga sheegay sadaqadaan cuni doono saansaankeedaan gartaa buuri, saansaankeeda baan gartaaba. Maxaa yeelay marka horeba waxaad xaakim ku noqotay raalli ahaanshahoodii, mid ka mid a hadduu farta taagtay waad casilan tahay, waad casilan tahay. Walaa yushtaradu, lama shardiyo alridaa bacda alxukmi fi ladhari. Xukunku markaad riday kadib hadduu mid aanu xukunka raalli kuma noqonin, waxba kama jiraan warkiisu way fi ladhari. Warki waa dhacayba, waa qaadli xukun riday. Racfaan iyo abiil meeshan kama shaqeeyo, maxaa yeelay abiil wuxuu bini aadam dedejistay buu galaa iyo racfaan. Racfaan mar hadduu qaadigu ijtihaado oo xukumka rido, qadlihiisa lama dumin karo ilaa bidaliil, aayad inuu khilaafo, xadiid khilaafo, ijmaac muslimiin khilaafo, qiyaas jali ah khilaafo, qawaacidii la yaqaan. Haddii kale kayga ma dumisaa, aduguna abiil baa kaasii qaadanaya, abiil kalaa lagaa sii qaadan, racfaan racfaan wad, weligii xukunka dhammaan maayo, 20 sano 30 ay garta soconaysa, waxaa looma baahno. Ayib, waagi dambena waxay ku dambayn ninka u shilin badan. Soo sidaa ma adduunka wax ka jira, halkaasay ku dambaysa. Walaa yushtaradu, lama shardi aridaa rida alfariiqayn bacda alxukmi fi ladhar, xukunku intii la riday kadib. Adharku sidaasuu leeyahay. Muqaabilku wuxuu leeyahay waa far baa taagan oo ninka aan xukunka ku qancin wuu ka noqon karaa. Wuxuu leeyahay qaadiyow, khayr Allah ku siiyo, hawshaada racfaan baan ka qaatay, waxaan aadayaa qaadigii tooska ahaa. Wadaadu cumaadada kuma jiro ku odhanaya. Walow nasaba, haddii la yidhahdo markuu xukunka riday wadaadkii khiyaar baa u furro, idan faa'idatu taxkiim baa dhumaysaba, faa'iidadii iyo dantii laga lahaa qadaha iyo oo dhan baa marka kharimaysa. Walow nasaba qaadiyayni, walow nasaba alimaamu wey, imaamkii muslimiinta wuxuu magacaabay qaadiyayni fii baladin, hal magaalo laba qaadi u magacaabay. Wa khasa kullan, mid walba wuxuu ku gooni yeelay bimakaanin, goob. Mid wuxuu yihi qaadi waxaad ka tahay Gaarisa, midna wuxuu yihi Dhadhaab baad qaadi ka tahay. Aw zamaanin, ama xilli buu ku gooni yeelo, wuxuu yidhi laba qaadi baa tiimi, adugu sanadka 6 bilood baad xukumaysaa, aduguna lixdii dambe, adugu bilheblaayaad xukumi ood meesha fadhiisan, hebella bilheblaayo. Ama maalmihii buu qaybiy, wuxuu yidhi usbuucii soo ma aha, sabti iyo xad iyo isniin hebelow adugu fadhiiso maxkamadda, saddexda beri ee dambena hebel ha fadhiisto. Aw nawcin, ama nooc buu ku gooni yeelay midkood oo ku qaybi, wuxuu yidhi adugu wixii dhiig ku saabsan iyo xuduud baad qaadli ka tahay, aduguna wixii nikaax iyo talaaq iyo mawaariid iyo tijaara ku saabsan baad qaadli ka tahay. Wuxuu u qaybin karaa waxay xukumayaan maalmaha, xilliga buu u qaybin karaa.
Jaaza bannaan. Innaga soo marraha dee cumuum alwilaayaat iyo wakhusuus waxaa laga qaadanayaa ima min alfaad altawliya aw min alcurf. Alfaad tawliya hadda marka meesha taalla. Wakada waxaa lamida oo laba qaadi la magacaabi karaa in lam yakhusa laa bimakaanin walaa bizamaanin walaa binawcin fil asaxi jaaza, way bannaan tahay. Waxay ka dhigan tahay adoo laba nin u dardaarmay hantidaa inay carruurta u dhaqaan ama laba wakiil arrinta u sameeyey. Ayib, waa ka wasiyeyni waa ka wakiilayn, way bannaanta. Marka mid walba waa qaadi, marka nin walba meeshuu doonuu fadhiisan, inta ku qanacsan baa u tegi. Marka anugu inta itaqaanaa imaanun u xukumi, aduguna inta kuu dhow ama deriska aad tahay baad qaadi u noqon. Qaadi hebel baa lasoo magacaabay, xaggee fadhiis? Soodsii buu degan yahay, reer Soodsii buu xukumhaya iyo ruux kale u tagaba. Anaguna waxaan fadhiiso Soodbi, anigana reer Soodbi, ciddii ii timaada. Qaadi ilan imaamkii nooma qaybinin makaankii walaa zamankii walaa masaa'ilkii nooma qaybinin. Marka waxa mar hadduuna idlaaqay waan asaxnay oo xilkaa waan astaahilaa, annagaa qaybsanayn. Ilaa an yashtarita, inuu shardi ka dhigaba mooyeen madaxweynuhu, ijtimaacahumaa labada qaadi inay ku kulmaan cala alxukmi, mas'aladay xukmahayaan. Masalada isku raacin buu ihi ma xukumi kartaa. Waxaa leeyahay madaxweynuhu waxaad waalli weeye, had laba maan iyo maskax baan kala leenahay shardi looga dhigaya, ummad yaan la kala xukumi wey. Marka iyada mas'ale aydan isku raacin ma ridi kartaan. Macnaheedu waxaa weeye weligeedba xaajooyinku ha laalaadeen, yaan waxba dhammaanin. Labadii qaadi baa la kala laaluusha dii la doono, balaayaa ka dhici, nin walba dhan buu u shubahaya, weligeed isku waafaqi maayo. Taa marka waxaa weeye waa adkayn oo khilaaf iyo isku dhac bay keeni, xukunka gu'i waaya, ayagoo kala dhammaan waayo, ummadda ku rafaada. Marka shardiga hadduu qaadi madaxweynuhu sheego waa shardi baatila, shardi baatil. Ilaa an yashrita alimaamu wey ijtimaacahuma ijtimaaca alqaadiyeyn fi lxukmi. Qaadi maxaa loogu talagalay? Inuu dooda dhammeeyo oo muranka soo afxidho oo ummadda kala saaro baa loogu talagalay. Hadda waxaa weye macnaheedu ummaddu ha issugnaato. Marka waa shardi khilaafsama maqsuudkii qadaha. Faslun fi incizaa'i alqaadi aw caslihi wamaa yatabicu dalik. Labadii fasal ee fasalkii labaad iyo kii saddexaad buu sheekhu hadda israacinaya. Qaadigu muxuu xilka ku waayaa? Goormaana xilka laga qaadi karaa? Junna idaa junna, haddii la waala buu ihi, bimacnaa hadduu waasho. Junna idaa junna qaadin, qaadi hadduu waasho oo miirkiiba uu dhigo, aw uqmiya calayhi la miir daboolo, aw camiya ama uu indho beelo, aw dahabad ay tagto ahliyatu ijtihaadihi, aqoontiisii baa tagtay. Ahliyatu ijtihaadihi, aqoontiisii ayaa tagtay, iyo wa dabdihi, wax ururintiisii iyo xifdintiisii, bikaflatin qalbi mahnimay ku tagtay, aw nisyaanin ilow bay ku tagtay. Lam yanfud xukmuhu, xukunkiisii ma fulahayo. Lam yanfud xukmuhu waa cibaaro laga wanaagsan yahay, incazala ka fiicnayd siduu ka cabiray Xaawiga iyo keyrkii. Weli xilka wuu hayaaye xukunkiisa lama fulin hayaa meesha ka muuqata. Macnuhu ujeeddaduna sidaa ma aha. Maxaa laga wadaa? Wuu casilmayaabaa laga wadaa, xilkii buu waayayaa. Haddii laakiin la yidhahdo lam yanfud xukmuhu, macnaheedu waa maxay? Daahirku waa qaadi weli, laakiin maxaan fulaynin xukunkiisii. Saana maaha, waxaa loo jeedaa xilkii buu waayaya. Hada huwa sawaab. Waynu soo marray qaadigu inuu caaqil yahay mukallafa, shardi bu ahaa, shardi baa la waayey. Haddii shardi la waaye mashruud waa la waaya wixiis. Uqmiya calayhi aw camiya, haddii la miyir daboolan, haddii maxaa laisku ogaa? Inuu yahay duu kafaa'atin kaafin baad soo marteen. Kafaa'a ma jirto, xilki ma qaban karo hadduu marba ruuxii miyirkiisaba uusan joogin. Uu indho beelay, indhabeelka waxaa laga soo reebaa hadduu intuu xaajada dhagaystay, makhraatigii dhagaystay, xukumkii rididiisa keliya u dhimanayd, indhooluhu wuu ridi karaa. Marka iyada ah isagoo indho qabuu garta galay, wuu dhegaystay muddaci muddaca wuu dhegaystay, wuu taskiyey makhraatigii, wuu tacdiiliyey. Kadib maxaa u dhimanaa? Inuu yidhaahdo waxaas hebelow kugu xukumay. Intuusan halkaa gaadhin baaba Ilaahay dam ka siiyey. Maxaan leenahay? Xukunkiisa wuu fuli karaa. Maxaa yeele indhala'aantood waxba ma yeelayso. Halkaa qadiyad ee uu soo dhammeeyey agabkeedii iyo ulaheedii soo dhammaystay, inuu hal mar rido kadibna xilku uu waayay way bannaanta. Maxaa yeele wixii kaloo dhan wuu la yimid wasaa'ilkii.
Aw dahabat ahliyatu ijtihaadi wa dabdihi bigaflatin aw nisaan idaa nubiha laa yatanabah bay ku qaydaan shaaficiyu. Waa halmaan iyo qalbi mahnimo haddii xataa la baraarujiyo uusan soo noqonayn. Idaa nubiha laa yatanabah lam yanfud xukmu ay incazala weeye, incazala maxaa yeelay waxaa la waayey shuruudii ijtihaadka, shuruuddii qaadigaa la waayey. Idan ujeeddadii qadaha iyo garsoorna meesh maba taal. Wakadaa waxaa lamida oo casilmaya low fusiqa alqaadi, qaadiga haddii lagu xukumo faasiqnimo fil asax haddaynu qabsano. Laba mulaaxadaa ku jirto. Ta koobaad waxaa loo jeedaa fusiqa macsiyo iyo dembi laysku og yahay wey, asaguna uu aaminsan yahay inay tahay macsiyo ama muslimiintu ay ku ajmaacsan inay macsiyo tahay. Hadday tahay masaa'ilkii ijtihaadiga ahaa laguma tafsiiqin karo. Taa waa masalo. Masalada labaad, wakada low fusiqa fi lasaxi khilaaf in la geliyo ma bannaano, saxna ma aha. Haddii qaadigu uu faasiq noqdo yancasilu mubaasharatan cinda ashaaficiya bilaa khilaafin. Marka khilaafkuu tilmaamay imaamku waa khata wey. Fi lasaxi waxaa ka soo horjeeda khilaaf xoog badan oo ah saxiix waa khata. Shaafici walaa asxaabuhu ciraaqiyiin maraaguso wax qaba qaadi faasiq noqday baa sii ahaanaya qaadi ma jiraan. Nawawi iyo Raafici maxay eedeen? Waxay eedeen Imaam Alxaramayn baa kitaabka Nihaaya markuu masalada marayay yuu bacdu lusuuliyin wuxuu ka soo guuray inay yidhaahdeen hadduu qaadigii faasiqoobo fiihi khilaafu annahu yancazalu aw yancazilu bilcazli. Idan khilaafkii iyo taradudkii bay soo qaateen Nawawi iyo Raafici ka dhigeen masala khilaafiya abadan. Alqaadi idaa fusiqa incazala bilaa khilaafin bayna ashaaficiya min asxaabi alwujuuhi waalimaami wagayrihim. Aad buu marka ugu tigtigsaday wadaadkii Bulqiini ahaayee wadaadaha alla daba dhigay meeshaan, aad buu u caydhsaday wadaadaha Ibn Alciraaqi iyo Zarkashi iyo wadaadihii kale ii sheeg Isnawiina ayaguna waa sallimaya. Aan iskaga tagno, waynu soo marraba haddee inaan uusan qaadi noqon karin faasiq. Ayib, xataa qaadi daruura aan loo ogolayn. Marka hadduu faasiquba xaggee u socdaa? Fain zaalad hadday zuusho, fain zaalad hadday tagto oo la waayo haadihi alaxwaalu dhibaatooyinkan lasoo sheegay, maxay tahay? Ninkii waa qaadigii waashay baa miirsaday, kii qalbimaaha ku dhacay baa maanku u soo noqday, kii indha beele baa indhihii Ilaahay fog u siiyey, wadaadkii qalbimahmada ay ku keento inuu waxba xusuusan waayo ayaaba saaxiga keenay, aqoontii baa ku soo noqotay xusuustii. Fain zaalat hadihi alaxwaalu lam tacud soo laaban mayso wilaayatu xilkiisi fil asax haddaynu qabsano. Hal masala laga soo reebaa fii hayri almariid. Qaadi mujtahid ahaabaa xanuun ku dhacay, dhulka dhigay, maankiisi ma tegin, miirkiisi ma tegin, laakiin wuxuu awoodi waayey inuu hawshi baadho u istaago, waa nin xanuunsan dhulka yaalla. Kiibaa Ilaahay caafi, ninkaa xilkiisa waayi maayo, si otomatic xilka ugu soo laabanaya. Fii hayri almariidi min hayri iqmaa'in waa laga soo reebaya. Lam tacud wilaaya dadka la yidhi mariidkaa kuma jiro. Masalada kale meesha ku jirta waxaa weeye asaxa asagu wuxuu leeyahay way soo laaban, asax way soo laaban, asaxu muqaabil, asaxa muqaabilkiisaan rabaa, way soo laaban oo saxiixa ah. Asagu wuxuu taagan yahay ida irtafaca almaanicu caada almamnuuc, qaacidada la odhan jiray. Nimankan maxaa xilka u diiday? Waalidii miir bayba heleenba. Haddii dhibkii xilka aan ku waayay meesha uu ka baxo, waa in xilkayga aan ku soo noqdo si otomaatiga. Idaa zaala almaanicu caada almamnuuc meesha la odhan jiray wey. Farac kaloo Fiqi ood soo marteenoo muhiim ana waa ku jiraayo, waxaa weeye odaygii walaaya baxoobay, aabbaha gabadha aabbaheed baa waash, iyadoo loo midiilasanaya in walaalkeed meheriyo iyo duqi saaxiga keenay oo miirsaday. Ka warramaya weli ka noqonaya meesha ayada? Aabbihii baa ka noqon. Alabu idaa junna uma afaaqa maxaad leedihiin? Caada waliyan. Kadalika qaaligii ka dhigay marada kadibna saaxiga keenay, waxaan leenahay wuxuu kala mid yahay ka abin junna uma afaaqa. Waalmaanicu idaa zaala caada mamnuuc. Marka muqaabilka asax waa aad buu u xoog badan yahay, aad buu u xoog badan yahay, macnahaasaa meesha ku jira. Laakiin asax muxuu ku dhisan yahay?
Wuxuu leeyahay camalkan qadaha ah waa xil iyo mas'uuliyad. Horaanba waxaad ku heshay magacaabid lagu magacaabay ee maadan ku helin inaad u qalanto munaasib ku tahay. Haddii aad xilkii weyday mar labaad waa in lagu soo magacaabo, muqtadigii baa jooga. Markaan leenahay idaa zaala almaanicu caada almamnuuc, wuxuu kaga jawaabay leeyihiin waa marka sababka uu mawjuud yahay. Idaa kaana almuqtadi qaa'iman wey, sababkii hadduu taagan yahay maanicii caabiye kugu yimaado oo caabiyihii meesha ka baxo, sababkii baa shaqaynaya, sababkii ayaa shaqaynaya. Waa isfahanaan u malaynaya. Ayib, markaasuu saasuu kaga jawaabaya. Almuhim aan iskaga tagno. Walilimaami, imaamka waxaa u bannaan caslu qaadin dahara minhu khalalun. Imaam madaxweynuhu wuxuu leeyahay caslu qaadin, qaadi inuu xilka ka qaado. Waxaa qayda qaadi lam yatacayan wey, alqaadi aladii lam yatacayan. Beledkii dhannaa qaadigii laga helay keligii ee aqoon lahaa ee la magacaabay xilka lagama qaadi karo sidiisuba. Qaadin lam yatacayan baa qaydkaa meesha waa muhiim. Qaadigaasoo dahara minhu waxaa ka muuqday khalalun, daldalool baa ka muuqday, inaad xilku ka qaaday u bannaan wey. Daldaloolku maxaa ka mid a? Eediisi baa badatay, waa laga ashtakoodaa, eexaa lagu sheega, weli lama hubo, malay mala waxbaa kugu soo noqnon, malu malaa ku galay. Wuxuu u daran yahay dadka uu kala xukumahayo, waa nin yar qallafsan baa laga sheegaa. Waxaa la sheegay Sayidina Cali ayaa Abu Aswad Addu'ali ayuu qaadi u magacaabay, maalmo kadib buu xilka ka qaaday. Markaasuu yihi yaa amiir almuminiin, maxaan eeday? Waad ceebaysay, shalay baa la magacaabay kadibna xilkii laga qaad, waa khatar. Hawsha qolyihii reer macallin ku dhac ugaasgalab nin bay u bixiyeen, ugaasgalab, ugaasnimaa loo magacaabay, kadibna galabtiiba xilka laga qaad, ugaasgalab baa marka loo bixiyey. Saasoo kale ii gashay waa sidee buu wuxuu yihi, wax khiyaano oon kugu arkay ma jiro, khiyaanana kuguma ogi, weli sidaad u fiican tahay, laakiin waxaan arkay buu idhi anna sawtaka yartaficu cala alkhasmayn. Markaad hadlayso labada dacwoode ee soo ashtakooday baad ka cod dheerta ood ka culus tahay buuri. Marka waxaa dhici karta intay cabsadaan qowqowdaada inay waxba caddaysan waayaanba. Marka nin xoogo yar laadifan baan raadinaynaa. Sayidina Cumar waad garanaysa, Sacad ibn Waqaas inuu ka qaaday xilkii Ciraaq iyo Kuufa uu ka qaaday. Waagi dambe markuu dhimanay u dardaarmay in lagu daro kow ukay lixdii ashuura ee ka arriminaysa muslimiinta arrinkooda. Wuxuuna yidhi waagan xilka ka qaaday ogama qaadin khayaane iyo cadaalad darree, reer Ciraaq iyo reer Kuufa iyadoodan iska aamusiinayay. Ayib, marka hadduu un xoogow dhib kaaga muuqdo waad qaadi kartaa. Xaggeen oga qaadanay in casilka qaadiga haddii dhib uu ka muuqdo? Waxaan oga qaadanay xadiidka Nabi Maxamed sunan ku marteen, nin ayaa imaam masaajid ka ahaa oo nabigu u magacaabay inuu ummadda tujiyo. Maalinka dambe nabigu wuxuu arkay asagoo xaaka u tufay xagga qiblada. Saxaabadu la hadlay, wuxuu yihi wixii maanta ka dambeey ninka imaam idiima aha, idimana tujin karo. Casarkii markii la gaadhay buu ihi istawi walaa takhtalifu. Waxay dhaheen laa nastawi bal nakhtalif. War maxaa jira? Xilkii mar hornaba lagaa qaadaa lay. Maxaa yeelay Nabi Maxamed baa yidhi ninkaa laa yusallii lakum, laa yusallii bikum, maxaa yeelay fainahu aada Allaha warasuulah. Salaaddii hortaagnaa ee Ilaahay uu baryahay ninka xaa ka tufay, xoogow anshigaasi ma fiicnee, imaam ma noqon karo. Haddii xilkii yaraaba laiska casilay, maxaad moodaa kii ka weyna ummadda qadiyadeeda ay ku xidhnayd? Halkaasaan marka u maraynaa. Aw lam yadhar kama muuqanin minhu khalalun, daldalool hadduu ka muuqdo xilkii waa laga qaadi, dhib ma laha. Aw lam yadhar khalal, daldalool qaadiga kama muuqanin. Wa hunaaka afdalu minhu, laakiin waxaa jooga qaadi asaga ka fiican oon horaan lahaynin. Aw amase waxaa jooga hunaaka miluhu, qaadi asagoo kale ah. Wa fii caslihi, casli lawalina waxaa ku jira bihi maslaxatu, bihi waxaa ku sugan maslaxatu, maslaxa ku sugan oo dan baa ku jirta. Wadalika mithaalika taskiini fitnatin, fitno taagan baaba lagu dejinaya. Qaadigii marka asaga la fiiriyo waa nin fiican, wax xumaana kama muuqato, laakiin waxaa la heli karaa nin asaga la mid ah ama ka fiican oo haddii la magacaabo hadda dhibka kacsan iyo mudaaharaadku ay degahayaan. In la casila kii hore Oo ninkan lamidkaa la magacaabo ama midka asaga ka fiican la magacaabo way bannaan tahay, lianna taskiinu fitnatin waa maslaxo. Waa inaga soo maray, walimaamu yatasarafu bilmaslaxa ama tasarufu alimaami manuutun bilmaslaxa, qaacidada waa inaga soo maray. Sayidina Cumar baa sameeye weeye oo fitna ku dejiyey saxaabi dhan oo laga qaaday gobernatoor iyo xil culus, weliba waaga dambe intuu habaaray maalinka intay dacweeyeen qoligasha reer Ciraaq, reer Kuufa, wixii ku dhacay waad ogtihiin, mustajaab dacbu ahaa, la dulmiyey. Sayidina Cumar ayaa Khaalid ka qaaday abbaanduulihii dagaalka isagoo wax cillo ah qabin. Markaasu wuxuu maxaad oga qaadaa la yidhi. Wuxuu laba sabab baa la sheegaa. Sababka koowaad waxaa weeye oo caanka ku ah, Khaalid markuu duulo weligii dagaal uu galay lama jebin, waa un guulaystaaba. Gaaladuu arko ay isqabtaan lafahoodu quwaxaa, magdheer bay isku dhaxlaan, wax hor istaagaa la waayey. Xuduudda Madiine korkeeda Tabuk dagaalku ka bilaabo wuxuu ku tegey ilaa Shaam darfaheeda. Marka wuxuu yidhi Sayidina Cumar, waxaan ka yaabay buu yidhi dadku inay moodaan guushu inay ku xidhan tahay Khaalid oy ilaawaan Ilaahay inuu u gargaaro ummadda muslimiinta ah. Kii asaga intuu casilay Abu Cubayda ka dhigaa baanduulaad garanaysaa. Sababka labaad ee la sheegana wuxuu ahaa waa maslaxa marka in dadka caqiidadooda la ilaaliyo oo Ilaahay lagu xidho in aadama ku xidhmin waa maslaxa wey. Waxaa kaloo la sheegaa in uu yidhi Sayidina Cumar odhan jiray hantida iyo fayga iyo wixii soo baxa waxaa u qaybisaa fuqarada, masaakiinta muslimiinta, danyartooda. Khaalidna abbaanduulo dagaal buu ahay, wixii soo baxay haniimo dad baa iskale khaas wixii masaalixda guud loogu talagalay wuxuu siin jiray ninka geesiga ah, halyeyga, ugaaska magaca leh, ninka muuqda, dadkaasuu siin jiray oo dhihi jiray nimankana wax ka tarahaya gaala iyo wax ka qabadkeeda. Meeshuu Cumar ku haya oganta iyo garoobbaha la siiyo, garoobbihi ogon anaga xaggay geedhayaan buuri, dagaal baan isaynaaye, ragga dowladaha dumin haya wax loo dhiibahaya. Marka labadaa qodob bay isku qabteen. Qodobkan dambe asagu wuu sugan yahay, laakiin qodobkaa hore ada muran baa lagu sheegaa, laakiin waa qisa caana fi kutubi sir almaqaazi. Wailaa haddaysan maslaxa ku jirin xilka qaadada qaadigaasi, wailaa in lam takun maslaxa weeye hadda, laakiin hase yeeshee ma afwan, wailaa cafwan haddaysan maslaxa ku jirin falaa, ay falaa yuczalu wey. Ayib, oma bannaano wey, lanna waa cabath, cabath wey, waxaan dan ku jirin iyo dan islaam ku jirin inuu boqorku sameeyo lama ogol. Alimaam Shaafici fi lum wuxuu ku caddeeyey masale khatar, wuxuu umka kaga hadlay Imaam Shaafici uu yidhi daacatu limaami waxay waajibtaa fima huwa maslaxatu lilmuslimiin laa fima yakhtasu bihi. Imaamka in la adeeco oo la maqlo waxay waajib tahay markuu ka hadlo ama ina amro dan muslimiin. Hadduu yidhahdo aniga beeraha ii fala, waxaan leenahay wadaadu raallahu, anugu beerfalkaa maxaa naga galay? Ismacuu wa adiicu, ismacuu wa adiicu meesha ma gashaan leenahay. Ismacuu wa adiicu waxay gashaa beerta ma agoon baad u falaysaa muslimiin, ma geela islaamkaa daaqahay, ma halgan baa wax loogu daray, ma dowladda hantideediiba, mise waa adiga howlahaad iyo xoolahaada aabbaha ka dhaxash? Alimaam wuxuu yihi Shaafici fi lum waxay daacatu limaami inama tajibu fima huwa maslaxatu lilmuslimiin laa fima yakhtasu bihi. Ayib, marka maslaxa la'aan hadday noqoto waa cabad iyo ciyaar, looma baahno. Waxay dhaheen laakiin hase yeeshee, laakiin yanfudu alcazlu fi lasaxi muraacaatan litaacati sultaan. Hadduu iyadoon maslaxaba ku jirin uu qaaligii iska casilo, xilka uu ka qaada madaxweynihii, la dagaalami mayna, waa u daynaynaa bay dheheen fil asaxi. Fil asaxi ma maqashaa halkaa iyada? Marka waxaa loo jeedaa fil asaxi waa laba, waa hal laba qaadi meesha way ka baxahayaan. Qaadigii caynoobay xil lagama qaadi karo, waan soo marray. Ninkan aan wax maslaxa ku jirin xilka qaadkiisana, marka xilka laga qaadayo waa inaan lagu bedelin mid asaga ka liita. Hal nin unbaa lagu bedeli karaa, waa nin asaga la mid ah. Waa qaadi hayri mutacayin ninku casilahayo, xaggana uu ku casiliyey nin asaga la mid ah, markaan baan fulin. Laakiin yanfudu alcazlu, casliga waa fulahayaa iyo fil asaxi haddaynu qabsanno, muraacaatan litaacati sultaan baan leenahay sidaan. Laakiin waxaa weeye Imaam Shaafici hadalkiisa haddaan qabsanno waa baatila.
Waa baatila. Fiima huwa maslaxatu lmuslimiin baa lagu adeecaa imaamka, laakiin laguma adeeco wixii ciyaar ah ama aan maslaxa muslimiin ahayn. Idan iska ogow marka, falaa yunafadu xukmuhu fi lqaadi almutacayin, walaa yunafadu xukmuhu fi lqaadi aladi huwa duuna almaczuul, kii la casilay midka ka hooseeyan. Iyadoo sidaa tahay waxay isku ijmaaceen Shaaficiyo madaxweynuhu wuu dambaabay, adiga dambe lagu magacaabi doona xilkaad qabatana waa dembi. Ilan nin buu xilka ka qaaday wax dembi la'aana, maslaxa aysan ku jirin. Adiga lagu magacaabayo xilkaa dambe inaad qabato aasin baad ku tahay, caasi baad ku tahay. Madaxweynuhuna wuu dambaabay laftirkiisu, ha toobad keeno. Iyadoo sidaa tahay ku bixi mayno, waxaan leenahay intaa dhib ka dhici lahaa bal inaga daaya. Waaris faanaan u malaynaya. Aan ka soconno. Walmadhab, madhabku waxaa weeye annahu laa yancazilu qabla buluuqihi khabara caslihi. Maxaa idin qoran? Qabla buluuqi khabari caslihi wuxuu hada ka gooyey ma jiro. Ayib, madhabku waxaa weye annahu laa yancazilu, qaadigii xilka ma waayahayo, qabla buluuqihi, intuusan gaadhin, khabara caslihi, warkii iyo wareegtadii xilka qaadintii. Qaadi baad ka tahay magaalo, madaxweynihii baa kaa qaaday xilki kaa qaaday, wareegtida kuma soo gaadhin iyo waraaqdii xilka lagaaga qaadayay, idaacadda maadan ka maqal, wargeyskii dowladda kuma soo bixin, weli qaadi baa tahay. Maalinkii warkaa ku soo gaadhaad casilmaysa, maxaa yeelay dantii muslimiinta la ilaalinaya. Qaadi ummaddu kala xukumaya, hawshuu sii wadi, maalinkii xilka uu ogaado in laga qaada inbuu ka tegahayaa wey. Haddii kale dhibaato badan muslimiintu kala kulmaya. Waidaa kataba alimaamu ilayhi, madaxweynuhu hadduu u soo qoro, masaladii dhibka badnayd ee la odhan jiray xukumka sharciga goormu ruuxu qabtaa, ma bibuluuqi alkhabari ilayhi buu ku qabtaa mise wuxuu ku qabtaa bitamakun bay meeshan hoosgeliyaan tan. Laakiin waxaa saa loo yeelay asalku cinda jumhuur waxaa weeye tamakunka manaadku yahay, laakiin tan waxaa loo yeelay limaslaxatin caama. Haddii la yidhaahdo maalinkii lagu casilayba waad casilantay, ummaddu uu xukumay, qisaastuu fuliyey, xuduudduu oofiyey, dadkuu laayey, maxaa lagu samay? Baatil bay noqonaysa. Marka maslaxatu lmuslimiin si loo ilaaliyo ayaa la yidhi ilaa aad maqasho xilkii kamada degin. Waidaa kataba alimaamu ilayh, madaxweynuhu hadduu u soo qoro qaadigii, muxuu u soo qoray? Idaa qara'ta kitaabi, dhambaalkayga haddaad akhrido qaadiyow, fa anta maczuulun, xilkii waa ka qaadantahay, waad casilan tahay. Faqara'ahu alqaadi, qaadiga waraada akhriyay, incazala, saaduu isha ugu dhufto ogaadaba horuu ka casil baaye, ila shardigaa sidaa ahaay. Wakada waxaa la mid ah in quri'a alkitaabu calayhi cala alqaadi, waraaqdii haddii qaadiga lagu dul akhriyo, fil asaxi waa casilmaaya. Waxaa loo jeedana waa inuu laynka sadarka casilka bes uu akhriyo, qasab ma aha inuu akhriyo muqadimada iyo ararta dardaaranka dambe, midna qasab ma aha. Wuxuu ku casilmahayaa markuu akhriyo meesha ay ku qoran tahay waad casilan tahay, intaasaa sadru tacziil aw alcazl unbaa loo la rabaa keliya. Ayib, kan dambe asagu wuxuu leeyahay haddii asagu uusan akhriyin ma casilmayo, laakiin sababku waxaa weeye inuu ogaado unbaa la rabo. Markaan kuu soo qoro warkaasi waad casilantahay, xilka waan kaa qaaday, macnaheed waa maxay? Markaad ogaato ama akhri ama lagu dul akhri, labadu maxaa ka soo baxay? Ogaansho iyo iclaam. Maca asalaama. Wayancazilu, waa xilka waa waayaa qaadigu, bimowtihi, dhimashadiisa, bimowtihi, dhimashadiisu xilka ku waayaya. Hadduu dhinto haddii xilkii waa ka tegey. Wancizaalihi, cafwan ayaan khaldamin. Wayancazilu waxaa ku xilwaayaya bimowti mowti alqaadi, qaadiga dhimashadiisa waa xilka ku waayaya, wancizaalihi, iyo asaga xilka in laga qaado. Qaadigii dhimashadiisa iyo xilwaayidiisu waxaa ku xilwaayaya manduul udina lahu, loo idmay, fii shuqlin mucayanin ka bayci maali mayitin. Idan qaadigii ayaa tii alla ku timid ama xilkii baa laga qaaday, yaa xilkaasna waayahaya? Gacanyarayaashii loo fasaxay ayaguna inay isaga ka hoos shaqeeyaan, hawl khaasana qabtaan. Dadku u dirsaday In uu iibiyo dadka dhinta maalkooda wixii uu asagu markaa xukumay qaybiyaan oo kale, xilkay waayahayaan, leanno taabic bay ahaayeen wey. Kan taabic buu ahaa, matbuuc baa meesha ka baxay, waa israacayaan. Asalkii hadduu dumo farci raac wey. Man baa xilka waayo udina lahu loo idmay fii shuglin mucayanin, shaqo gooni ah. Wadalika mithaalika bayci maali mayitin, meyd maalkiisa iibintii oo kaleba weeye, qiyaasan cala alwakiil. Baabulwakaalina ku soo marray, baabulwakaalina ku soo marray. Haddii ninka adiga ku wakiishay la casilo, kaad adiga sii wakiilatana waa casilmahaye. Haddii ninka adiga ku wakiishay la casilo, aduguna wada casilmaysa. Khilaaf baynu ku soo marray meesha ayada ah, in la idlaaqo iyo in la qaydo, tii oo kale meesha ku jirta, khilaafka meesha ku jira. Ya
Khaliifkiisii hadda meel mucayan waa la sheegay, laakiin khaliifkii dhintay isaga naa'ibka u ah.
Madaxweynihii baa hadduu dhintaa,
Maya, ninkan gobolkan naa'ib khaliifka looga dhigay isaga soo wax ma sii samaysan karin, kiisii ma raacaya marka?
Ha ma raacayo, ma raacayo, laakiin baxdiga wuu soo socdaa, iska sug, hadduu sheegahayaa. Walasaxu, asaxu waxaa weeye incizaalu naa'ibihi almutlaq, qaadiga ninkuu magacowday ee tuulada u joogay ee mutlaqa ahaa waa casilmaya in lam yu'dan lahu fi istikhlaafin. Waa maxay? Qaadi baa la yidhi waxaa tahay qaadi baa lagu magacaabay, lama dhihin gacan yaraad samaysan kartaa iyo ha samaysan, midna lama odhan. Asigaba wuxuu samaystay gacanyarayaal iyo qudaad yaryar uu samaystay. Qaadigii markuu casilmo iyaguna way raacahayaan. Walasaxu incizaalu naa'ibihi, naa'ib alqaadi almutlaqi ee la itlaaqay een loo qaydin, goormuu raacahaya? In lam yu'dan lahu fi istikhlaafin. Marka horeba haddii aan la odhanin khaliif baad samaysan kartaa, leanna meesha waxaa muuqata weeye ninka muxuu ahaa? Mucaawin buu ahaa, kaalmeeyo, adigu kaalmeynayay. Marka horeba ilen anugu kuma fasixin, itlaaq baan ku siiyey, fa anta qaadin walaytuka alqada'an baan ku idhi, adaa samaystay, waxaad u samaysatay inay ku kaalmeeyaan. Mucaawanadii baa buraysa marka markuu tago ninkii la caawin lahaa. Hunaa muciin iyo mucaan baa yaalla. Muciinku waa naa'ibkii ku kaalmaynaya, mucaawankuna ama mucaankuna waa qaadiga asalkaa. Qaadiga asalka hadduu dhinto ama la casilo, yaa raacahaya? Kii kaalmaynaya. Idan kaalmeeyi la kaalmeeyaba hadduu dhintay, waxaad kaalmaysay meesha ma jooge, raaca wey, iska tag. Taa waa fahanteen baa u malaynaya. Aw qiila lahu, ama lagu yidhi markii xilka loo dhiibayey, istakhlif can nafsika aw atlaqa baani ii qoran, aw utlaqa dad qoranta ma jira, aw utlaqa dhib mala. Ama markii xilka loo dhiibay waxaa lagu yidhi istakhlif can nafsika, samayso gacanyaro adiga xaggaada ah. Aw atlaqa, ama itlaqa wuxuu yidhi gacanyaro samayso. Ayib, haddii sidaa la yidhi asagana la casilay, kuwuu samaystana waa raacaya. Fain qiila, haddii la yidhi markii xilka loo dhibiyey qaadiga weyn, istakhlif canii, aniga madaxweynaha xaggayga gacanyara ka samaysto, falaa, ay falaa yancasilu bimowtihi wancizaalihi. Ila marka asaga markuu qaadigu dhinto, ninkan ku-xigeenka wuxuu matalaa dowladdii iyo khaliifkii matalaa iyo imaamkii, adiga kuma matalo. Macnahaasaa meesha ku jira. Tafsiilkan laga bilaabo wal asaxu ilaa fain qiila laga soo gaaro u dambaysa waa tafsiil aan ku imanin kalaamu Shaafici iyo asxaab alwujuh warkood aan ku imanin. Sababkuna waxaa weeye annahu laa yancazilu mutlaqan. Walasaxu ka bilow, walasaxu incizaalu naa'ibihi almutlaq ilaa fain qiila u dambaysa laga soo gaaro. Hada tafsiil meesha ku yimid sawaabkiisu waxa annahu laa yancazilu. Hadduu qaadigu dhinto ama la casilo uu xil ka waayo, nin walbo asaga ka ahaa naa'ib ama ku-xigan u ahaa weli qudaad weeye ilaa xilka laga qaado, ilaa xilka laga qaado. Saasa sawaab ah. Kalimaami idaa maata, asaga qaadiga ah imaamka muslimiinta hadduu dhinto ma casil mahayo. Qaadiga guud yuu naa'ib ka ahaa? Madaxweynaha. Madaxweynuhu hadduu qalafil ama xilka waayana, qaadigu ma casilmi, xilna ma waayo. Sidoo kale nuwaabta qaadiguna hadduu qaadiga xilka waayo, ayaguna waayi maayaan. Waa in iskeed looga qaado. Saasaa sawaab ah, waana sida uu rajaxay aimada muxaqiqiinta ay rajaxeen, kalbulqiini iyo keyrkiiba.
Warkan tafsiilka waxaa la yimid Baqawi, Abu Maxamed Albaqawi, iyo ardaygiisa Khawaarismi la odhan jiray ee Alkifaaya iskalaha baa la yimid tafsiilka. Marka tafsiil qawaacidu shariica marka la fiiriyo soconaya ma aha, allahuma in looga qiyaas qaato baab alwakaala oo mucaamalaada. Baabka waa ka duwan yahay, maslaxa khaas iyo maslaxa caama laysma hoosgelin karo. Walaa yancazilu qaadin bimowti alimaam, qaadi xilka kuma waayo madaxweynihii muslimiinta oo dhinta. Taasi waa iska caddahay haddi, maxaa yeelay danihii muslimiinta u taagan oo dhan baa catilmahaya oo kharimaya, dowladda dhan baa dumaysa haddii la yidhahdo markuu madaxweynuhu dhinto, halis wey. Walaa naadiru yatiimin, agoo ninkii wax u ilaalinayeyna, agoommada ragga mas'uuliyiinta looga dhigay hantida u dhowra la yidhi, hadday dhintaanna asaguna casilmi maayo. Cafwan, waxaan ku casilmayni baan rabaa bimowti imaamin, bimowti imaam. Walaa naadiru yatiimin ma casilmaya bimowti imaamin. Walaa naadiru waqfin, hantidii waqafka ninkii ilaalin jirayna ku xilka ku waayi maayo bimowti imaamin. Cafwan, dib bay u socotaa. Walaa naadiru yatiimin wa waqfin bimowti qaadin, ila intaas waxaa magacaabi jiray qaadiga muslimiinta, madaxweyne ma magacaabay inta badani. Kaa hore waa maxay? Madaxweyne dhinta qaadi xil kuma waayo. Kuwan dambana naadirku waa ninka wax ilaaliya ee wax dhowree mas'uulka ah. Naadiru yatiimin baa la yidhi, naadiru masjidin baa la mid ah, naadiru madrasatin baa la mid ah, iskuul buu mas'uul ka ahaa, jaamacad buu mas'uul ka ahaa, masaajid baa loo magacaabay. Ayib, wawaqfin, waqaf baa loo bimowti qaadin nasabahum, qaadi ayagaa magacaabay dhimashadii, ayaguna xil kuma waayaan. Walaa yuqbalu, la aqbali maayo. Maxaasaa loo yeelay? Lianlaa takhtala almasaalix, masaalixda guuda meesha ka taagan ee Ilaahay meesha taallaa la diiday inay cadilanto iyo hallowdo. Walaa yuqbalu qowluhu, qowlu lqaadi, qaadi warkii lama aqbalo bacda incizaalihi, intii xilka laga qaaday ama xilka u waayey kadib. Xakamtu bikada uu yidhi, qaadi baa xilka laga qaaday, kadibna asagoon xilba haynin buu wuxuu yidhi hawshaas hadda ka hor baan xukumay, anaa xukumay, anaa go'aamiyey. Waxba laga dhegaysan maayo xakamtu bikada. Maxaa yeelay hadda miyaad xukum cusub bilaabi kartaa? Maya. Iqraarkaaduna waxba kama jiraan. Man laa yamliku alinshaa laa yamliku aliqraara ay leeyihiin Shaaficiyu huna. Ninkaan xukum curin karin ma qiri karo, ma qiri karo. Fain shahida, hadduu ka marakaco xaakimkii, fain shahida alqaadi wey maca aakhara, mid kale, bixukmihi, xukumkiisibuu ka marakacay, lam yuqbal cala asaxiix. Qolya waxay yidhahdeen hawshan aan isku haysanno qaadi hebel baana xukumay, isagii baa la casilay, wuxuu yidhi anaa xukumay, waa runtood, waxaana iga markhaati ah hebel mid kale. Idan markhaatiga ma buuxo, hal marag baa la hayaa, waa ninka madax bannaana. Ama qaadigu huna fahuwa yashhadu linafsihi, yashhadu ficla nafsihi, waa muttaham fi hada alqadiya, laga dhegaysan maayo. Fain shahida, hadduu mara kaco qaadigii maca shaahidin aakhara, muxuu ka marakacay? Bixukmi, xukumku hadda ku horriday, lam yuqbal cala asaxiixi lianna alqaadi huna yashhadu cala ficli nafsihi, waana muttaham. Aw amase wuxuu ka marakacay bay leeyihiin bixukmi xaakimin jaa'izi alxukmi, qubilat fi lasaxi, waa la aqbalahaya. Qaadigii xilka laga qaadaya wuxuu yidhi hawshan waxaa xukumay oo xukum ku riday qaadi xukumkiisu uu fulayo, mana sheegin qaadigii ma asaga ma ruux kalaa. Qubilat, markaa waa la aqbali shahaadadaas. Aw shahida, wuxuu ka maqhraati kacay bixukmi xaakimin, xaakimkaasoo jaa'iz alxukmi, xukumkiisu uu fulayo oon casilnayn, qubilat fi lasaxi, waa la aqbalayaa. Malaha markay ixtimaalka odhanaya amuu asagu isu wadaana waxba ka soo qaadi mayno. Mar hadduu yidhi qaadi xukunkiisu uu fulayaa qadiyadan xukuma anaana ka maraga, waynu ka dhegaysanayna, lianna huna laa yashhadu calaa ficli nafsihi walaa yajuru linafsihi nafcan walaa yadfacu can nafsihi duran. Wayuqbalu, waa la aqbalayaa qowluhu qabla caslihi uu yidhi xakamtu bikada wakada, intaan xilka laga qaadin ka hor hadduu yidhahdo anaa waxaa xukumay, saa saasaan xukumay, waa laga dhagaysan, lianna waa amiin. Marka iyadaana wuu awoodaa inuu xukum curiyo. Idan faman malaka alinshaaa malaka aliqraara wey marka iyadaa. Fain kaana fii gayri maxalli wilaayatihi fakamaczuulin, gobolkuu qaadiga ka ahaa gobol aan ka in buu wax ka marhaati kacay oo wax ku sheegahaya, waxba laga soo qaadi maayo. Fain kaana hadduu yahay markuu mara kacahayo fii hayri maxalli wilaayatihi, meeshuu ka talinaya qaadiga ka ah meelaan ka ahayn, faka qaadin maczuulin, xukunkiisu wuxuu la mid yahay qaadi xilka laga qaaday oo xukunkiisu fula mahaya wey.
Maxalu wilaayaddu waxaa looga jeedaa gobolkuu qaadiga ka ah ee maaha gurigiis. Walow iddacaa shaksun calaa maczuulin, shaksi hadduu sheegto calaa maczuulin, qaadi xilka laga qaado wuxuu ku sheegtay annahu akhada maalahu birishwatin aw rashwatin aw rushwatin, waa musalatu ra baa la yidhahdaa. Waa iska taqaanaa nin xilka laga qaado waa lagu soo yaacaya, moogta qaadi baa xilka laga qaaday. Wadaad baa wuxuu yidhi balaayaha ku dhacdee waa dhoweyd ayuu gar iga xukumay, xoolahaygii iyo guryahaygii buu xaraayuu iga xukumay, asagoo ree hebel laaloosh ka qaatay, ha la ii qabto, dowladda ha la ii dabagalo, uu ku sheegtay birishwatin. Aw wuxuu yidhi shaati cabdayn aw faasiqayn baa la mid ah. Ama wuxuu yidhi waa dhoweyd buu wuxuu igaga xukumay xoolahayga igaga xukumay makhraati aan waxba ka jirin, laba addoon makhraatigood iyo xoolahayga igaga dhaca, laba faasiq buu maragoodii qabtay. Maalan tusaalaha uxdira qaadigaa loo yeedhayaa, wa fusilad waana la kala bixin khusuumatuhumaa, murankoodii waa la kala saari oo qaadigii la haystay iyo ninka xoolaha ku sheeganaya ee uu laaluush buu igu dulmay lahaa iyo addoommuhu maragoodii qabtay iyo faasiqiin waa la kala saaraya. Maxaa yeelay waxaa loogu yeedhay qaadiga, haddaan loo yeedhin isagaa muddaca calayhi ah, kanna waa muddaci, haddii kale hawsha lama kala saari karo. Uxdiradaas waa iska miihaali, hadduu wakiil iyo naa'ib samaystana waa la mid oo qaadigu uu soo dirsado wakiil. Wa in qaala hadduu yidhahda ninkii wax sheeganaya xakama bicabdayni, laba addoon buu maragoodii wax ku xukumay, walam yadkur uusan sheegin maalan, maal uusan sheegin, ma dhihin ninka hanti buu qaadiga iga dhacay, laba makhraati beenaad buu igaga xukumay, laba faasiq buu igaga xukumay, ma dhihin. Ee wuxuu yidhi hadda ka hor buu qaadigan laba addoon maragooda qabtay, maragana addoonka maragiisana lama qabto. Uxdira waa loo yidhi laftirkeedu. Maxaa loogu yeedhi? Inuu ka jawaabo eedan iyo ashtakada, waa been iyo way jirtaa midna uu yidhaahdo yaa loogu yeedhaya. Wa qiila waxaa la yidhi laa yuxdaru, loo yeedhi maayo. Qiil wuxuu leeyahay loo yeedhi maayo xataa yuqiima almuddaci bayinatan bidacwaha. Qiilkan warkiisu ma sahlan. War ninkii xil laga qaadaba ee mas-uulaha ama qaadi ah hasaan loo xagxaganin ilaa ninka wax sheeganaya uu caddayn la yimaado, qaadigii xilka laga qaadayaan mar dambe la soo celin, maxkamadda aan la keenin. Maxaa jira? Nin aaminay buu ahaa oo culummo ah, garsoor iyo hawsha u taagan, xilka haddii laga qaaday in la xagto, la cantireeyo, la ceebay lama ogolo, waa xadgudub. Haddii kale baashu waxay noqonaysaa inaan xil dambaba aan la qaban. Fain xadara qaadigii hadduu yimaado bacda albayinati aw bigayri bayinatinba, ama asaga nin xariif ah markuu maqlay nin baaba ku eedaynhaya yuuba issoo istaajiyo yidhi anaaba ishufahayo isceeb la dhaqahaya buu. Wa ankara xaggana uu inkiro wixii lagu sheegtay uu dafiro, sudiqa bilaa yamiinin fi lasaxi. Qaadiga warkiisa la rumayn asagoon la dhaarinaynin sida asaxa. Muxuu yidhi hebel baa sidaa yidhi laba addoon maragoodaan qabtaa, waa beentiiba ma qabanin. Xooluu iga dhacay, laba makhraati beenaad buuna ku xukumay, waa been buu leeyahay. Cuduul iyo darar yaqaanaan wax ku xukumay, wuu isdifaacaya. Hadduu inkiro hawsha ayada ah sudiqa bilaa yamiinin fi lasax, lianna wuxuu ah nin la aaminay, wax hawshaa khilaafsanoo cadna lama hayo, waan ka dhegaysanaynaa. Qultu waxaan nabigu wuxuu yidhi alasaxu biyamiinin, sudiqa biyamiinin, waa la rumayn laakiin waa inuu dhaarto, wallaahi oo bilaahi tallaahi baanan makhraati beenaad wax ku xukumin oonan xoola ka dhicin oonan rishwo qaadanin buu leeyahay. Wallahu aclam. Xadiidku low yucta annaasu baana loo daliishadaa bidacwaahum la dacaa unaasun dima'a rijaalin wa amwaalihim tibaa loo daliishada, walaakin alyamiina cala almuddaci, cafwan, cala almuddaca calayhi aan dhaho, bayinaduna waa cala almuddaci, halkaasuu u daliishay. Laakiin Imaamu Nawawi rawdaha wuxuu rajaxaa ra'yiga hore, sudiqa bilaa yamiinin buu rajaxaa, wuxuuna yidhi waa nasu Shaafici waana aqwaalu asxaabi Shaafici, rawdaha warkiisaa saxan, leanna masaladaas caamka ee xadiidka Ibn Cabaas waa masale caama, qadiyadanna qadiyo khaasa weeye, macna ayadu ku gooni oo maslaxa muslimiin la ilaaliya darteed yaan caamka ka soo reebaynaa. Wayna bannaan tahay shayga caamka in la khasiso, lagu khasiso bilmacaani shariica wa qawaacidiha, way bannaan tahay. Walow iddacaa hadduu sheegto calaa qaadin qaa'imin buu ku sheegtay, walow idduciya cafwan, haddii lagu sheegto calaa qaadin qaa'imin jawrun baa lagu sheegtay fii xukmin uu ku gabadfalay. Nin baa wuxuu yidhi qaadigan hebele inoo fadhiya meesha maalin dhaweyd buu iga eexdo la jifiyana bannaan in adeerkiiba iga eexdo, xaqdarro igu xukumay.
Waa qaali jooga hadda weli aan la casilin. Lam yusmac daalika, eedayntaa la dhegaysan maayo. Lam yusmac, eedaynta la dhegaysan maayo, wailaa bibayinatin baa loo jeedaa. Lianna waa maxay? Waa haddii la dhegaysto qaadiow suuqaa saa lagaa lahaa ka garbax, haddana mid kaleasi ka garbax, qaadigu xaggee u dhaqaaqahaya? Waxba ma qabanayo, haybadiisii baa dhacaysa, la xurmayn maayo, la kala bixi maayo. Lam yusmac tilka dacwa, lam tusmacna bacdu nusq baa qoraya, lama maqlahayo, lianna maxaa yeele waa amiin. Wayushtaratu, waxaa la shardiyaa dhegaysiga ashtakada la dhegaysanayo bayinatun baa la shardiyaa. Waa inaad markhaati la timaado. Markaad marag hawsha u keento inuu kaa exday oo xaqdarra kugu xukumay aad keento, kadib baa garta iyo dooda la furayaa, lagana dhegaysanaya. Wain lam tatacallaq bixukmihi xakama baynahumaa khaliifatuhu aw hayruhu. Wain lam tatacallaq, haddaysan ku xidhnayn dacwadaa weeye, bixukmihi xukumkiisa kuma xidhno. Tiiru maxay ahayd? Qaadigan baa iga eexday oo xaqdarre igu xukumay ahayd. Tan waa maxay? Qaadigaa xoole iga dhacay buuri, qaadigaa xoole iga dhacay, daynuu iga qabaan ka soo saari la'ahay buuri, xooluu iga iibsaday yaan lacagtoodii kala ahay. Hawl khusaysa maaha qadihiisi, waa hawl asaga shakhsigiisa khusaysa. Dayn buu iga qabaa, xooluu waa dhowd iga dhacay, iga boolyaday ama iga taabsaday, hanti baan kala iibsanay baan waxay kala ahay. Waa masale shakhsiyadda khusaysa. Marka maxaa la samay? Qaadi waxaa lihi kaale, xakama baynahumaa, ninka xoolaha sheeganaya iyo qaadigii waxaa kala xukumahaya khaliifatuhu, asaga ku-xigeenkiisi, qaadiga ku-xigeenkiisii, aw hayruhu ama muxakam kale. Qaadiga marka wuxuu noqonayaa muddaca calayhi, soo fadhiisan, ninkii xoolaha sheegan halkanuu fadhiisan, yaa kala xukumi? Ku-xigeenadiisii ama nin wadaad kaloo muxakam ka dhigteen. Kadib qaadigaa laga xukumayaa ama waa lagu xukuma ama asagaa loo xukumaya, saasay ku dhammaanaysa. Wallahu aclam. Halkaa inoo joogo, fasluntaa inoo joogo.